Tan iyo markii ay soo baxday in dib loo furo ganacsiyadii iyo shaqooyinka qaar, ayaa waxaa la soo raaciyey nidaam la farayo dadka inay fuliyaan, kaasoo ah isu jirnaanshaha labada qof inay noqoto ilaa iyo 6 fiid. Amarkan ayaa waxa uu ka soo baxay maamulka madaxda gobolka iyo wasaaradda caafimaadka. Haddaba dadka oo la doonayo inay fuliyaan amaradan ayaa waxaa looga gol leeyahay ilaalinta caafimaadka iyo dadku inaanay cudurkaani si fudud isu qaadsiin. Sidoo kale waxaa la isfaray dadka leh meelaha ganacsiyada ama meelaha shaqooyinka oo ay dadku isugu imaadaan in ay la imaadaan qaab ay ku maamulayaan isu socodka dadka iyo dadka imaanaya mallka laftigiisa ama ganacsiyada kala duwan ay Soomaalidu leedahay. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa waxaa la doonayaa dadka iskale ganacsiyada in ay la imaadaan qaab ay dadka u amrayaan ama ugu sheegayaan in ay isu jirsadaan ilaa iyo 6 fiid, isla markaana ay iyagu diyaar u yihiin in aanay dadkaani wax dhibaato ah ka soo gaarin furnaanshaha ganacsiga. Cali Faarax oo loo yaqaano Cabdiweli ayaa waxa uu ka mid yahay maamulayaasha mallka Madiina oo ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis. Mar aan kusoo booqday mallka ayaan waxaan wax ka weydiiyey habkay ugu diyaargaroobeen siday ay dadka ugu sheegi lahaayeen isu jirnaanshaha iyo awaamiirta ka soo baxay gobolka ee 6da fiid ah. Waxa uuna ku bilaabay hadalkiisii sida tan.
Mallkaas sign-man baan ku dhejinay albaabada, postero dadka tusaya inay maskiga xirtaan iyo social distancing inay ilaaliyaan. Dukaamadan waxaan ku samaynay calaamado dadku 6 feet inay isu jirsadaan. Waxaan kaloo samaynay hand sanitizer iyo baan u qaybinay dadka dukaamada leh. Waxaan kaloo u assign gareynay qof ka shaqeeya oo dadka ku enforce gareeya sharciga inay raacaan social distancing-ga. Inkastoo mallkeenu weli uu business badan uusan lahayn, sababtoo masaajidkan ku xiranna, masaajidkiina waa hadda waa xiran yahay, so at least dadka hadda noo yimaada capacitygiisu aad buu u yaryahay, waana controlnaa.
Mahadsanid, Cali Faarax. Haddaba haddii aad tahay ganacsade ama mid doonaya inuu ka dukaamaysto meelaha ganacsiga, waxaa lagaa doonayaa in aad fuliso awaamiirtan iyo nidaamkan ka soo baxay maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka. Ujeeddada laga leeyahayna waxa ay tahay in ay ku kala badbaadaan dadku. Taasi waxay dani ugu jirtaa caafimaadkaaga iyo caafimaadka dadka.